Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaaladaasi Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuun Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afgurye oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanayay magaaladaasi Boorama. Ugu dambeyntiina xaalad caafimaada loo qaaday magaalada Hargeysa, halkaasi ugu geeriyooday. Aaska qaran ee loo sameeyey abwaanka ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiin sare oo ka socotay xukuumadda Somaliland, culmaawdiin, aqoon-yahan, bahda fanka iyo shacabka kala duwan ee magaaladaasi Boorama. Markii salaadii jinaasada kadib lagu tukaday marxuun Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye ayaa waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay, islamarkaasina tacsi tiiraaye leh u dilay eeladii qaraabaduu ka baxay marxuumkaasi dadkii kala duwanaa aaskaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
87-kii baan fanka wada gallay, waa beri Hargeysa. Tirdhabuu ka yimaana, Jabuuta ka soo baxay. Waxaan ku kulannay tiyaatarka Hargeysaad, halkaasaa lanagaga qaaday imtixaanka. Xamar baa isaga markii dambe loo beddelay, anna waa beri Hargeysaan ku hadhay. Dabadeedna isagoo markaa siduu uga tirsanaa waa beri dhinacaasu burburkii dhacay. Burburkii dabadeedna Jabuuti ayuu soo wareegay. 92-ka bilowgiisi baannu Boorama iskugu nimi. Annagu markaa Adisaabaan u baxnay, isna Jabuuti buu baxay. Kadib haddana muddo dambaannu isku soo noqonnay. Axmed Siciid naxariistii janna Allah ka waraabiyo, murtidiisa, riwaayadihiisa dib baan uga warrami doonnaa.
Ilaahay ha u naxariisto abwaan, miyaan idhaahdaa legend, marxuum Axmed Siciid Diiriye Afguriye.
Axmed Siciid Diiriye Afguriye, Allah u naxariisto. Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa nin ku caana abwaannimadiisa inta af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhanba.
Raajicuun. Walaalkeen Axmed Siciid Diiriye Allaha u naxariisto. Anigu shakhsiyan waxaan ahay nin in badan ay soo wada noolaayeen muddo 33 sannadooda.
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo abwaan Axmed Xasan Afguriye.
Tahay runtii ardaydii sida gaarkaa uu tababaray, Allah u naxariisto. Waxaan intii taariikh ahayd abwaanada ayaa ka warramay, gaar ahaan Geestiir.
U naxariisto walaalkiin Siciid Afguriye.
Siciid Afguriye, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo.
Allah u naxariistee marxuun Siciid Afguriye, Axmed Saciid Afguriye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto abwaan Afguriye, samir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo carruurtii intaa uu ka baxay.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Afguriye oo run ahaantii taariikhda marka loo noqdo dhaqanka Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirduusana ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay ciwad khayr qaba Allah ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Axmed Siciid Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto, oo loo yaqaanay abwaan Afguriye.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba abwaankeenna inaga baxay waan uga tacsiyadaynayaa. Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa axad aad u wanaagsan dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan iyo diin ahaanba. Wuxuu ahaa ruux aqoon badan aanu lahaa, laguma soo koobi kara meesha. Anigu waxaan bartay sanadkii 1983 isagoo ku jira dhalinta kacanka la foolay. Xilligaasi abwaan muuna ahayn, anna abwaan maanan ahayn. Muddo yar kadib abwaannimuu ku tartamay. Waxaa jirtay tartanna uu galay oo abwaanno waaweyn oo Soomaaliyeed oo raggii ugu cuslaa ahaa tartan uu la galay baa jirta meelaha 86-dii, lambarka labaad buu baxay.
Kuwaasayna abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye, naxariis waasica Ilaahay siiye. Wuxuu ahaa shakhsiyad wanaagsan oo furfuran oo bashaashi ah oo dad jecel.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabiriyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Axmed Saciid Diiriye Afguriye, abwaankii weynaa Ilaahay oo maanta geeriyooday, Aas kale isaguna jiro oo nin caaqila isaguna aynu aasayna isna, sida imika laga sheegay. Maalin walba waa la dhimanaya, dil baynu ku wada xukumanahay. Waa kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf weliba geerida waa dhadhaminaysaa. Wakhtigiisii buu qaatay.
Si kastaba ahaatee, marxuun abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye waxa uu ka mid ahaa abwaaniinta ugu casan geyga ay Soomaalidu degto, waxaana marxuumku uu ka tegey 18 carruur ah iyo saddexaas.